Wararka kale, daawadayaal, aanu idiin haynana waxaa ka mid a:
Maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa maanta xaflad qada sharaf ah ku sagootiyey dhakhaatiir ajaanib ah oo howlgallo caafimaad oo dhinaca indhaha ah ka fuliyey cisbitaalkaasi. Munaasibadan waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiirta fulinaya adeega caafimaad, maamulka hay-adda IRO iyo hay-adda Albasar, shaqaalaha cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo agaasimaha cisbitaalkaasi. Ugu horeyn, agaasimaha maamulka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Cabdiqaadir Axmed Maxamed, ayaa halkaasi ka hadlay. Sidoo kalena waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Albasar iyo madaxa hay-adda IRO, iyagoo maamulka cisbitaalka guud ee Hargeysa uga mahadnaqay sidii ay u caawiyeen muddadii ay ku jireen howlgalkaasi caafimaad ee indhaha loogu qalayey, qaarna loogu caafimaadinayey, laguna daweynayey bukaanada halkaasi kusoo booqday. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa isna madashaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Kooxdii nooga timid ka socotay Albasar Foundation oo ay taageeraysay hay-adda Iqaasatul Islaam oo Sacuudiga ah, runtii waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo kooxdaa inoogu timid oo runtii qabatay shaqo muhiimah oo xagga caafimaadka ummaddeenna Somaliland aada muhiim uga ah, shaqadaasoo ah in la daweeyey oo indhaha loo jeexay dad ka badan 400 oo qof. Waxaa la eegay iyagana dad 5000 ka badan ayaa la eegay oo iyagana daawo iyo talaba la siiyey. Kooxdu waxay shaqaynayeen habeen iyo dharaar, runtiina juhdi badan iyo dadaal badan ayay geliyeen. Habeen iyo dharaar shaqadaa way wadeen dhakhaatiirta iyo dadka farsamayaqaanka la socday. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo dhakhtaradda Makaarim oo iyadu ka socota Jaamacadda Hargeysa, Suudaanna inooga timid, runtiina ahayd qofka hawshaa iyadu ka qayb qaadatay sidii ay xidhiidhka u samayn lahayd. Waxaan jecelahay inaan iyadana mahadnaqo Hay-at Iqaasat Alislaam Sacuudiya oo inagala jooga walaalkeen Khadar Khaalid. Waxaan ugu mahadnaqayaa inuu inoogu yimid markii u horreysay halkan oo uu maaragtay isagu sahankii u horreeyey ee halkan ku yimid ahaa. Fakhrudiin oo isagu tiimka u ahaa horjoogaha, runtii isna waa ninkii dadaalka badan ilaa maalintaa taagnaa ee ka soo shaqeeyey.
Dhakhaatiirtan ayaa muddadii ay joogeen cisbitaalka guud ee Hargeysa waxa ay indhaha u qaleen dad ka badan 500 oo qof, iyagoo sidoo kale daweyn iyo baadhitaano caafimaad u sameeyey dad gaadhaya 4500 oo qof.
Geesta kalena, xog hayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa ayaa ka waramay olole dhinaca canshuurta tagaasida caasimada oo ay bilaabeen, fariina u diray tagsiilayaasha ka howlgala caasimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Cabdi Almis.
Xogayaha fulinta dowladda hoose oo ololahan ka bilaabay magaalada Hargeysa ayaa ku tilmaamay cashuur ka maqnay dowladaha hoose, waxaana uu soo jeediyey tagsiilayaasha ka dhex shaqeeya caasimadda Hargeysa inay u hoggaansamaan shuruucda iyo amaawiirta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Hargeysa, Mawliid Kayse Maxamed, ayaa waxauu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo shaqada dowladaha hoose, waxaana isagoo arrimahan ka hadlaya uu yidhi:
Waa goobtii afraad eenu ku qabannay tagaasida dukaanka la idhahdo. Runtii cashuurtan hadda aanu bilowna waxay ahayd cashuur hore uga maqnayd dowladaha hoose oo hore uga baaqatay. Dadweynaha qaar la yaab bay ku tahi runtii oo odhanaya horeba tagaasida looma habaynine ama sida looma qabqaban jirin, maxaa dhacaya soo kordhay? Laba qodob ayaa dhacay baan leenahay dadweynaha caasimadda ku nool. Waxaa dhacay cashuurtii dowladaha hoose hore u baaqatay oonu gadaal ka soo amba bixinnay ama gadaal aanu ka bilownay, iyo amniga caasimadda oonu suginno. Labadaa qodob awgeed ayaa kaliftay barnaamijkan aanu wadnay, ololaha ballaadhana ee aanu ka wadnay baryahanba caasimadda. Sida runtii ah, haddaan faahfaahiyo qodobka amniga, waxa weeye macnaheedu tagaasida dukaanka loo yidhaahdo waxaa loo yaqaano waxa isticmaala dadweynaha aad u fara badan oo caasimadda ku nool. Dhib badanna way ku hayaan caasimadda amnigeeda. Waxaa xilliyadan dambe soo baxday oo aynu wada ogsoonnahay in dadweynihii ku noolaa caasimadda tuug iyo nuug iyo cid waliba tagaasida dukaanka inta kaxaysatay dadkii la sooga dhigayo tagaasi, hablihii lagu baadhanayo, amnigii khalkhal galay, qaar lagu kufsaday, qaar hantidoodii lagu dhacay.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar Cali, ayaa waxauu soo bandhigay ololo ballaadhan oo ay qaadeen oo ay ku soo qabqabteen raashinno kala duwan oo wakhtigoodu dhacay. Agaasimaha arrimaha bulshadu waxa uu fariin u diray ganacsatada kala duwan ee caasimadda.
Howlgalkaas iminka muddo bil ku dhow aan wadnay. Runtii waxaanu gelinay tiimam isugu jira ciidan iyo shaqaalaha dowladda oo soo tababaran, kuwaasoo markaa beegsanaya in ay markaa dabar gooyaan badeecadaha dhacay ee caasimadda laga ganacsado. Runtii midho dhal fara badan buu keenay. Tiimamkaasi waxay shaqeeyaan 7da subaxnimo ilaa iyo 8da habeennimo. Waxaan ku guulaysanay markaa inaanu caasimadda ka qabanno In ka badan 35 tan oo badeecado dhacaya oo u badan daawooyin iyo sharaab iyo cuntaba. Waxaanu kusoo gubnay sidii media laga daawaday dumping siteka koonfurta caasimadda. Maalintan ugu yarnahayna waxaanu soo qabanaa nusluud ku dhow oo runtii isugu jira sharaab iyo daawooyin. Taasi markaa waxay keentay runtii isbeddel fara badan oo ay runtii caasimadii xagga caafimaadkii bulshadu uu xaqiiqsamo, oo ay ganacsato fara badan shaqaalahoogii ku eriyeen, dhakhaatiir fara badan baa shaqaalihii u shaqaynayay runtii eriyey markii ay in yar ku sigteen inaanu xitaa magacowno.
Wararka kalenu idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somalilandna, daawadayaal, waxaa ka mid a.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool degmada Salaxley ayaa waxa ay ka warameen xaaladda abaareed ee deegaanadaasi ka jirta oo baryahan dambe kasii daraysa, iyada oo dadka reer guuraaga ah ee jiidahaasi ku dhaqani xoolihii ay ka dhammaadeen, biyola'aan iyo baadla'aanina ay u dheer tahay, taasoo ay u weheliso shubanbiyood hor leh oo dhowaan ka dilaacay Salaxley iyo deegaamada hoostaga oo ay abaaruhu sababeen. Bulshada reer guuraaga ah ee ku dhaqan Salaxley iyo nawaaxigeeda ayaa sidoo kale maamulka degmada Salaxley ku tilmaamay kuwo ka gaabiyey gurmadka dadka ay abaaruhu ku habsadeen, iyaga oo fariinna u diray guddida abaaraha.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Abaartan dhacday kol haddaan Ilaahay mooya aadama keenin ee Ilaahay keenay, asaguna qaadi kara oon cid kaloo qaadi kartaa jira. Horta waa Ilaahay mahadi. Marka labaad, way ka hadhay dunya hadalkeeda, halkan wuu ka hadhay. Dadkiibaa u baahan taageero, sidii Ilaahay yidhi isu aan naxariiste oo kale ayuu dadku u baahan yahay. Taa dabeed marka loo baahan yahay, marka u horeysa ma aragno guddida abaarahee la sheego, maba aragno meel ay joogto. Wax warbixina kama helo, wax weydiiyana kama helo, wax aragtina kama helo, wax intifaacana kama helo.
Dadku waa dad maamulkiisu aanu wanaagsanayn, sida odayga horeba u sheegay. Waxa weeye, waxaanu leenahay dadka ah indho dheer ha loo yeesho. Xoolihii way dhammaadeen iyada. Marka waxaanu u baahan nahay dee in hoos loo eego dadka meesha ku nool, in hoos loo eego oo haddii bayankeeda leeyahay maamulkiisa uu gabay, amislana wuu gabay.
Guddida abaaraha waanu maqalnaa uun waddan badan oo lagu biyalaayey oo imaka dadkii halisi ku jiro ayaa jira oo Salaxley xukunto. Nimanka haddii la yidhaaho maamulkeena, haddii la yidhaaho waanu yaro saluugsanay. Waxa aanu leenahay xoola imaka lama hadal hayo, dadkiibaa halis ku jira.
Xooluhuna siday runtu tahay dee la isweydiin maayo, meel walbas aad ayay ugu baxeen, in yar in yar ayaa ka hadhay. Marka waxaan u baahannahay caawimo weyn oo saayida ayaan u baahannahay.
Waanu abaaraysanay, xooluhu way naga madheen, baraagaa wax yaroo biyo-abaa noogu sii jiro oon badnayn, ma biyoli'in sida runtaa wixii aanu deehayna afka waanu cabna. Dhibaatada way badantay, way saamaysay abaartana Ilaahay bay naga saari kara, gacan bini'aadan dee waxba ma qaban karto.
Horta gobolkayaga iyo degmada Salaxley iyo Wadada Cad iyo nawaaxidooda iyo inta xukuntaba ay aad iyo aad u saameeyeen, inay adduunkii ka baxay waxay haysteen ee lafdhabarta u ahaa xoolaha. Waxa weeye baad iyo biyaba inaanay haysanin. Marka wixii nalala soo gaari karaya caawimo waanu u baahannahay in degdeg iyo degdegna loola soo gaadho. Shubanka inuu dad badan laayay, caruur iyo ciroolaba, way jirtaa.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta dawliga ah, degmada Salaxley.
Halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa maanta mar warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ka hadlay arrimaha nabadgelyada guud ee gobolka Sool, isagoo sheegay in gobolka Sool ay ka jirta nabadgelyo baahsan oo ay ku naaloonayaan bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood iyo weliba horumar ay hormood ka tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha gobolka ku nool, hadday tahay degmooyinkiisa iyo gudihiisaba iyo shacabweynaha reer Somalilandba, in gobolka uu yahay guud ahaan nabadgelyo, wax Ilaahay loogu mahadina ay tahay. Waa sidii loogu talagalay bay u socdaan mashruuca SDF ku biyihii oo kale. Haddana waxaa soo socda oo imanaya ilaa berila saa dambe qubro ka socota SDF ta qeybta biyaha oo iyadana bilaabi doonta biyo ballaarintii degmada biidnillahi kariim.
Marka runtii meel fiican bay marayaan. Mashaariic kalena de kolle way soo socotaa oo gobolku horumar la taaban karo oo ay ka mid tahay oo aan hadda aan ku maqnaa garoonkii kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi, oo isna maalmahan soo socda aanu ku bilaabi doono dhigidii ciidda, uuna ku xigi doono markaa roogii.
Dhanka kalena wuxuu ka hadlay xaaladda abaarta baahsan ee ka jirta gobolka Sool.
Inta ugu muhiimsan in xog la helo. Miidhuuhu wuxuu ka qaatay qayb laba ilaawaan ayuu ka qaatay abaarta gobolka. Saad la socotaana haddeer weynaguu fadhinay shirka dardargelinta taakuleynta abaaraha. Hay-adaha caalamiga iyo kuwa NGO-yada ah, local NGOska ee ka howlgala gobolka ee raba inay ka howlgalaan abaaraha, waxaan uga digaynaa oo u sheegaynaa oo media maranaa hay-addii aan soo marin gobolka oo aanan siin anagu balaanka baahida gobolka inaanay ka shaqayn doonin gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir oo beryihii u dambeeyeyba ku sugnaa dalka aynu jaarka nahay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isaga iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiir dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa ka warramay socdaalkoodii halkaasi ay u tageen.
Wuxuu ahaa uun saddex mawduuc: in la xoojiyo amniga xuduudda, in la xoojiyo wixii dhibaato ee ka imanaya xagga mataqaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mataqaana dalkeena Somaliland, in la iska kaashado.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheer ayaa ka qayb galay tababaro kor loogu qaadayo aqoonta daryeelka deegaanka, halka gudoomiyuhu dhinaca kalena uu kormeer kusoo maray mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo gobolkaasi. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariye Muuse Saleebaan.
Hay'adda Banha ayaa maanta tababar u soo xidhay in ka badan ilaa 40 xubnood oo ka kala socday qaar ka mid a deegaanada uu xukumo gobolka Daadmadheedh iyo gudaha magaalada Oodweyne. Tababarkan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa lagu baranaya ilaalinta deegaanka iyo daryeelka khayraadka dabiiciga. Waxaana xidhitaanka tababarkan ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka, duqa degmada iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay hay'adda Benha. Sacdiya Muuse Axmed oo ka mid ah madaxda hay'addan ayaa ugu horrayntii ka warbixisay ujeeddada tababarka.
Waxaana markaa codsanayaa runtii, haddii aynu sida aynu maanta ku soconno, dhul haysan mayno, xoolo haysan mayno, deegaanna haysan mayno, ummad masalafta oo cidlo taagan baynu noqonaynaa. Deegaankaynu ku noolay haddaynaan dib u hagaajisan, haddaynaan waxba isla meel dhigan, waxaynu noqonaynaa ummad inagii xoolahaynu wadano iskumid noqonaya.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi ayaa iyaguna ka warramay dhibaatooyinka ay leedahay xaalufinta deegaanku iyo sida shacab iyo dowladba loo baahan yahay in la iska kaashado ilaalintiisa.
Tababarkii noo socday labada cisho aynu soo gabagabeynayno, runtii waxaan filayaa in intii uu tababarkani socday in bulshada qaybeeda kala duwan ee meeshan iskugu timi ay wax badan faa'iiday. Sidii ay maanta loo sii joojin lahaa dabargoynta dhuxusha ay kula jirtay wasaaraddu iyo xukuumaddu iyo maamulkuba, in shacabkuna ay barbar istaagaan.
Iyo wuxuu ahaa waxaynu garanayno, laakiin ficilkiisii in lagu dhaqaaqo loo baahan yahay. Waynu garanaynaa deegaanka inaynu ilaalino, waynu garanaynaa hadduu deegaankaasi baabao inaynaan waxa weeyaan abaartani sii laba jibaarmayso, waynu garanaynaa inaynu xoolo dhaqato nahay, laakiin dadku waxyaabo kale ay isku dhaafinayaan. Waxaa mar walba loo sheegaya amba ay horeba ugu ilaashan jireen. Ilaahay horta waxaan ka baryaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Intaa ka bacdi, haddaynaan deegaankeenna ilaashan, abaartaasi uu Raxmaanku keenay waxaa ka daraan doonta ta bini'aadanku keenayo.
Geesta kale, waxay maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne oo ay weelinayaan mas-uuliyiinta hay'adda Banha soo kormeereen mashaariic ay hay'addaasi ka wado deegaanka Habaasweyn oo ka mid ah deegaanada gobolka. Waxaana mashaariicahan iyo sida ay u socdaan mas-uuliyiinta uga warbixiyey qaar ka mida madaxda hay'addaasi.
Howlwadeennada hay'adda Benha ee ka shaqaynaysa site-kan Habaasweyn ayaan warbixin kooban ka bixinayaa shaqada halkan ka socota ay ka wado hay'adda Benha. Balligan la dhooba qaadayo waxaa ka shaqaynayay dad tiradoodu gaarayso 111 qof oo shaqaalaha ayaa ka shaqaynayay, 28 dumar ah iyo 76 raga. Waxaa shaqada ka bilownay bishan aan ku jirro ee February 12-keedii. Maanta oo aad aragtaan inuu gabagaba yahay oo dadku ay u hawlayiin siday uga shaqaynayeen.
Waxaan insha Allahu tacaala suganaa iminka in roobkii uu soo buuxiyo, balligan u buuxiyo oo
Mayntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi iyo duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa hay-adda Benha ku ammaanay mashaariicaha iyo waxqabadka muuqda ee ay ka hirgelisay deegaanada gobolka. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, saraakiisha ciidanka qaranka ayaa soo gebagabeeyey khilaaf ka dhex taagnaa dadka ku nool degmada Hulule gobolkaasi Sanaag maalmihii ugu dambeeyey.
In aad hooxii horumara aad soo qiimaysaan, soo gudbisaan, hay-adaha laftooda inay la tashadaan dadka markay wax yimaadaan, inay la tashadaan iyaduna waa lagama maarmaan. Idinka oo eegaya wax badan waxaa la doonaya inay isu tanaasushaan. Mana aqbali karno, wax suuragalana ma aha in beelo iyo ardaayo iyo kooxo wax lagu qaybsado. Waa baahi wixii qaybi. Ilaahay idankii 120-ka qoys, 150-ku may 99 qoys oo isku mid ah oo isku ardaaya ay noqdaan. Waa baahi. Wax dambe oo odhan kara waa koox hebel yaanay dhicin haddii Ilaahay ka dhigo. Taana waa ballan, soo maaha? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado, ha noolaado.
1-da bisha saddexaad laga bilaabo wax qaybsiga magaaladu wuxuu noqonayaa oo lagu qaybsan doonaa sida magaaladu u kala hoosayso, oo ka bilaabmasa miskiin, qof aan waxbaba haysan, qof wax yar haysta, qof aan wixiisu ku fillayn. Qodobkaasi sidaasuu u yaallaa, wixii yimaadana saasaa lagu qaybin doonaa.
Weye waftigan hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceel Afweyn ee aanu ugu soo mabaxnay degmadan Huluul wuxuu ka kooban yahay saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye arrimaha ammaanka, oo kolley annagu xaggaan ciidan ahaan aanu ka soconno xaggiisa. Qodobka labaadna waxa weeye abaaraha kurgalkeeda iyo degmadan arrimaha yaryar ee khilaafka iminka la sheegaya wixii lamada. Qodobka saddexaadna waxa weeye kii aanu degmada iyo agaarkeeda ka wadnay beryahan, oo ah arrinta dhuxusha. Saddexdaa qodob ayuu ku dul wareegayey kormeerka yagaanu maanta idinku nimi reer Huluul. Reer Huluulna aad iyo aad waxaanu sidaa noogu soo dabadbaxdeen ee qoraxda u taagnaydna aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay dadka wuxuu raxmadda waxaa laalaa waxa weeye dadka isu degaanka ay wada jooga, wada noole, isku noole, isdhashay ee ricinka ah oo calooshooda wax galaan, dee raxmadda Ilaahay ma keeno.
Waxaa kaloo guddoomiyaha iyo wafdigan uu hogaaminayo kormeer ku tageen goobaha caafimaadka ee degmada Huluul iyo weliba Ceelbiyood dhowaan xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmadaasi. Oo Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag.
Wararka kale naga soo gaaraya saxafiyiinta telefishinka qaranka ee ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna, daawadayaal, waxaa ka mid a.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta soo xidhay tababar ku saabsan ka qaybgalka talada dalka ee haweenka, dadka naafada ah iyo dadka laga tirada badan yahay, sidoo kalena lagu dhiirigelinayay dadka hanka leh ee kasoo jeeda saddexleydan. Tababarkani oo soconayay muddo 3 cisho ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dalada Unita oo ka mid a daladaha sida weyn uga shaqeeya arrimaha bulshada, taakulaynta dadka jilicsan, dhiirigelinta iyo kobcinta garaadka bulshada. Faadumo Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah saraakiisha dalada Unita ayaa ka warbixisay ujeedada iyo faa'iidooyinka dhexalgalka ee tababarkani lahaa.
20 xubnood oo ka kala yimi, maxaa la dhahdaa, gobollada Somaliland: Sanaag, Sool, Togdheer, Oodweyne, Saaxiloo Sheekha. Waa min laba xubnood. De wixii ay xaq ugu lahaayeen gobolka ay ku nool yihiin inay ka doontaan, inay ka qayb qaataan talada dalka, siday uga qayb geli lahaayeen saddexdaa qolo, uga mid noqon lahaayeen golayaasha looga taliyo ayaa loo qabanayaa tababaradan. Tababaradani halkan oo keliya maaha. Burco waxaa loogu qabtay intii gobolada bari, inta, maxaa la yidhahdaa, galbeedkana Hargeysa iyo Boorame ayaa maalmaha soo socda loogu qaban doonaa.
Xubno ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa iyaguna si weyn u ammaanay dalada Unita oo ay sheegeen inay wax badan ka barteen muddadii ay joogeen halkan.
Aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay waxyaabo badan oo qoladayada siyaasiyiinta naga dahsoonaa ayaanu ka faa'iidnay. Waa wax Ilaahay lagu xamdi noqo, waa waxaanu ku dhaqmi doonno ama annaka faker aada u dheeraada siba haweenka noo kordhisay.
Casharadii aanu qaadanay, macallimiintuna ku mahadsanaayeen saan u qaadanay ee fiican ay noogu soo gudbiyeen Casharadii runtii noo baxay, annaguna waxaan doonaynaa insha Allahu taala casharadii inaanu dabaqno.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa isaguna tilmaamay in tababarada noocan oo kale ay muhiim u yihiin isku xidhnaanta ka qaybgalayaasha.
Markaa saddexdiina qolo waxaanu idinkula dardaarmaya qolada naafada ninkay soo sharaxdeen naafada ah inay idinku dabafeesho aanay qabiil aanu ninkaasu noqon ama inantaasu aanay noqon ay waxaynayaan. Qolada dumarkiina cududooda cududiini ba kala qariyayna, cududiinu istustaanoo mataqaana dee ay midowdo oo labada hablood ee Burco ka dooranaysaa, laba hablood dumarkoo dhami u doontaan raggayga aanaan idinku xodxodan aydaan noqonin, idinna ina midowdaano aad tidhaahdaan war gobol walba ay nin ka soo saaro waa ka soo saari kartaane.
Maaha tababarkii u horreeyee noocan oo kale ee dalladda UNITA ka qabatay guud ahaanba dalkani Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Hay-adda Taakula Community Somaliland ayaa caawimo biyo dhaamis ah soo gaadhsiisay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed Suute.
Hay-adda Taakula Somaliland Community ayaa bilowday wejigii labaad ee mashruuca biyodhaamiska dad ay abaaruhu aafeeyeen ee ku nool deegaanada gobolka Sanaag sida Ceelafweyn, Garadag, Ceerigaabo, Badhan iyo Laasqoray. Ugu horreyn waxaa tafaasiil ka bixiyey ulajeedka mashruuca biyodhaamiska Maxamuud Maxamed Ducaale oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda Taakulo, waxaanuu yidhi:
Hay-adda Taakula Somaliland Community oo kaashanaysa hay-adda UNICEF waxaanu wejigii labaad ka bilownay biyo dhaaminta degmooyinka hoos yimaada gobolka Sanaag, Garadag, Ceelafweyn, Badhan, Ceerigaabo iyo Laasqoray, kaasoo dadka abaaruhu saameeyeen lagu taakulaynayo biyo family walba tiro dhan 3254 qoys. Bil iyo barhkii hore waanu dhammaynay, bil iyo barhkii dambe oo ku eg Maaraj dhammaadkeeda ayaanu bilownay. Abaartu way sii baahday, dad badan bay saameysay. Waxaan rajeynaynaa in hay-adaha kalena sidaa ugu soo gurmadaan, ay wax biyo iyo raashin iyo wixii waxtaraba soo gaadhsiiyaan gobolka Sanaag oo aad ay kusii baahday. Dad badan baa xoolihii ka baxeen, dad badan baa caydhoobay, dad badan baa IDP kaamyaa sameysmay degmooyinka qaarkood oo aada u badan, sida Garadag oo kale 3000 oo qoys bay sheegeen oo soo barakacay oo xoolihii ka dhammaadeen. Markaa waxaan halkan ka diraynaa baaqa ah in dadku soo taakuleeyeen dadkooda.
Geesta kale waxaa iyaguna uga mahad celiyey hay-adda Taakulo biyo dhaamiskan ay maanta soo gaadhsiisay mas-uuliyiinta deegaanadaasi, waxayna yidhaahdeen:
Horeen waxaan mahad celinaynaa hay-adda si lacagtaas biyo dhaamiska UNICEF. Waxaan kaloo mahad celinaynaa hay-adda Taakulo iyana hawshaas fulinaysa insha Allahu tacaala. Marka horena way fuliyeen, si wanaagsanna way fuliyeen, xilli ay ku habboon tahayna waa la fuliyey. Hawshaas waa hawl loo baahnaa.
Halka maanta waxaa biyo ka shubaysa Taakulo oo ay soo bixiyeen biyaha UNICEF, Taakulona fulinayso, waa doorkii labaad.
Munaasibadan maanta aanu ka hadlayno waxa weeye mashruuc biyo dhaamina oo ay soo gaadhsiisay hay-adda Taakulo oo ka wakiila UNICEF. Mashruuc biyo dhaamina horena way uga sameeyeen meeshan, weliba degmada iyo Sangaradag.
Anigoo ka mid ah muxuu ahaayey odayaasha ama guddiga tuulada Farguul, waxaanu mahad Ilaah baa iskale uga mahad celinaynaa UNICEF iyo hay-adda Taakulo inaanu soo gaarsiiyeen wejigii labaad ee biyaha 65-ka qoys ee abaartu saamaysay.
Anigoo maaragtay gudoomiyaha magaalada Balambaal, waxaan halkan ka sheegaynaa hay-addan Taakulo inay rafayskii labada biyaha ay maanta noo wado mar labaad iyadoo na siisay.
Haddii aanu nahay beesha Bangaal, waxaannu u mahad celinaynaa hay-adda UNICEF iyo Taakulo wakhtiga dhacay ay biyo iyo noo keentay, muxuu ahaaye wixii Taakulo ay hayso. Waxaanan doonaya in noo soo kordhiso. Aad iyo aadna dadka abaarba u heshay, aad iyo aad baanaan ugu mahad celinaynaa hay-adda UNICEF iyo Taakulo haddaanu nahay beesha Bangaal, hasaan nahay guddoomiyaheeda.
Waanu joogno tuulada Dhabardalool. Waa markii waxaana soo gaadhay qaybtii labaad ee biyaha ay bixinaysay Taakulo ee ay hay-addu ay maalgelinaysay UNICEF. Markaa qaybtii labaad ee biyaha ayaa maantana soo gaadhay. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, haddii ay tahay Taakulo iyo hadday UNICEF ba tahay iyo shaqaalaha ku hawlan iyo cid kastoo gacan ka qaadatay waxqabadka dadka abaaruhu ay naafeeyeen loo qabanayo. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag.
Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ayaa kormeer iyo qiimeyn indhaindhayna kusoo sameeyey wadada madaarka ee caasimadda Hargeysa, taasi oo haatan noqotay mid ka mid ah wadooyinka ugu casrisan ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe oo uu koorgalka howlgalkiisani ahaa dardargelinta shaqada ka socota wadadaasi ayaa xusay inay mar kasta la garab taagan yihiin ka dowlad hoose ahaan iyo ka degme ahaanba sidii ay wadadaasi u dhammaystirmi lahayd.
Karaa waa inaga arkayna maanta ee taagan waddadii. Aad baan u mahadsaniyey maayarka caasimaddu, wuxuu gutay waajibaadkii saarnaa isagiyo golaha deegaanka caasimadduba. 100% aad buu mahadsan yahay.
Geesta kalena, odayaal, cuqaal iyo waxgarad ka tirsan degmada Maxamuud Haybe ayaa ugu mahadnaqay maayarka caasimadda Hargeysa horumarka la taaban karo iyo waxqabadka uu ka hirgeliyey dhismaha waddadaasina ku ammaanay, iyaga oo xusay inay mar kasta ka odayaal ahaan la garab taagan yihiin hiil iyo hooba horumarka ay wado dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Deegaanku waajibkoodii wixii loo doortay bay qabteen, laakiin anigu guddoomiyahaan u mahadnaqaya iyo xoghayaha cusub ee candidate-ka ah Mawlid Kayse. Mahadnaqaasna kama maqno oo dee golaha deegaanku maadaama lasoo doortay waajibkoodii qabsadeen, waxaan leeyahay ka sii wada. Maayarka caasimaddana waxaan leeyahay, saaxiib, wax wanaagsan baad qabatay.
Nin majarafadu qaada mooye, nin rugle iyo qalabkaa isa soo dabageliyana waxaa jira duqa caasimadda ee maanta jooga, Solteeko Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay isaga iyo xukuumadda uu ka tirsan yahayba. Cid kastoo gacan ka kaysatayna waannu u mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha degmadayada aanu maanta taagannahayna ha la xusuusnaado, xusuusteennu way liidataa xagga xukuumadda iyo duqa caasimaddaba.
Halka warkaad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Cudur aada u daran oo shuban biyood ah ayaa waxa uu ka qarxay qeybo kamid ah koonfurta wadanka Suudaan, halkaas oo la sheegay caruur aada u fara badan haatan in ay ku dhinteen shuban biyoodkaas oo la sheegay inuu xeriyo qaxoontiya, sidoo kale tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala qeybo kamida wadanka koonfurta Suudaan haatan laga soo sheegay. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in caruur laga yaabo inay gaadheen ilaa 500,000 inuu cudurkaa shuban biyoodka uu ku dhacay. Sidoo kale dumar iyo dad aada u badan oo da-doodu ay weyn tahay ayaa la sheegay goobaha lagu arkay shuban biyoodkaasi in uu saameynta weyn uu ku yeeshay. Cudurkan shuban biyoodka ee ku dhuftay qeybo kamida wadanka koonfurta Suudaan ayaa waxa uu kusoo beegmay waqti abaara ba-ani ageyga ay ka jiraan iyo colaad, iyadoo oo la sheegay in dad gaadhaya ilaa iyo 2 milyan oo ruux haatan inay qarka u saaran yihiin inuu cudurkaasi uu ku fido, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay laanta caafimaadka WHO. Hay-adda Qaramada Midoobay laanta u qaabilsan caafimaadka WHO ayaa sheegtay in dad gaadhaya ilaa 2 milyan oo ruux haatan inay qarka u saaran yihiin inuu cudurkaasi uu ku dhufto, islamarkaana uu ku fido qeybo kamida dalalka Suudaan, wadanka Itoobiya iyo dalalka ku xeeran qeybo kamida koonfurta wadanka Suudaan. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxaa la sheegay inay dhakhaatiir sidoo kale gurmad deg deg ah ay u dirtay qeybaha uu ku dhuftay shuban biyoodkaas oo la sheegay inuu yahay mid noociisa aan hore loo arag, islamarkaana ku socda xawli aada u badan oo ay haatan la sheegay in ay saameyntiisa laga arkay xeryo fara badan oo qaxoonti ah oo ku yaala qeybo kamida wadanka koonfurta Suudaan oo ay ka socdaan abaaro, dagaalo iyo dhibaatooyin fara badan oo soo wajahay mujtamaca ku dhaqan amaba dadka ku dhaqan wadanka koonfurta Suudaan. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamid ah hay-adda Qaramada Midoobay oo sheegtay in ay dacwado dambiye dagaal ah ay kusoo oogeyso dhinacyada ku dagaalamay magaalada Aleebo ee waqooyiga wadanka Suuriya. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay soo baxayaan ifafaalayaal muujinaya in dhinacyada markaa ku dagaalamay magaalada Aleebo 3 bilood ka hor in ay galeen dambiyo dagaal, islamarkaana uu ka dhacay xasuuq ba-an oo loo geystay shacab aada u fara badan oo ku dhaqan qeybo kamida magaalada Aleebo ee waqooyiga wadanka Suuriya. Waa markii ugu horeysay ee hay-adda Qaramada Midoobay ay isku raacday in baadhitaan aada u xoog badan oo ay sameeyeen ay markaa ogaadeen in dembiyo dagaal iyo tacadi lagula kacay dadka rayidka ahi uu ka dhacay magaalada Aleebo ee waqooyiga wadanka Suuriya, iyadoo aan la garanayn dhinacyada markaa ku dagaalamay tallaabada ay ka qaadi doonta hay-adda Qaramada Midoobay oo haatan qaraar ka dhan ah dhinacyada isku haya wadanka Suuriya kasoo saartay. Halka daawadeel waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalkii dabadaba aanu idinka haynay oo idinka imanaya Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm.
Waanigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.